Bisha soo aadan ee Agosto waxaa bilaaban doona xilli ciyaareedka cusub ee 2026 2027. Kooxaha waaweyn waxay ku jiraan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyagoo la soo wareegaya xidiga ay u arkaan inay ku xoojin karaan safka kooxooda. Laakiin sheekadu markan way ka duwan tahay gudaha dalka Ingiriiska markay timaado. Manchester City dunidoo idil ayaa la yaaban. Waxaa ku dhacay isbedelo waaweyn. Hal xilli ciyaareed gudahood waxay lumiyeen magacyadii ugu waaweynaa ee kooxdan ay sanadihii u dambeeyey ku hogaaminayay ku guuleysiga koobabka kala duwan: Champions League, Premier League, FA Cupkii, League Cupkii iyo Community Shieldkii. Haddaba Manchester City maxaa isbedelo lagu sameeyey? Kow, isbedelo waaweyn ayaa sameysay Manchester City, laga soo bilaabo hogaamiyaheedii Pep Guardiola. 10 sano ayuu ku qaatay kooxda ka armisa qalcadda Etihad Stadium, laakiin sanadka 2025 2026 waxa uu ahaa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee Pep Guardiola. 10 sano oo cajiib ah, fursad weyn u ahayd ayuu ku qaatay kooxdan. Weliba waxa uu gaarsiiyey guulihii ugu waaweynaa ee kooxda City ay ku naalooneysay. Laakiin sanadkan booskii waa uu ka baxay. 10 sano kadibna waxaa kooxda maamulaya Enzo Maresca, oo horey usoo noqday tababare ku-xigeen, sidoo kalena Chelsea maamulkeeda ama tababareeda soo noqday. Markanna City ayuu yimaaday. Pep Guardiola keliya ma ahan, xitaa City waxay lumiyeen qaar ka mid ah magacyadii waaweynaa ee kooxda. Waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva. Bernardo Silva kaalin weyn ayuu ku lahaa guulihii kooxda kubadda cagta Manchester City ee sanadihii u dambeeyey, isagoo ciyaartooygan ku hogaamiyey guulo waaweyn. Sanadkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa kabtankii kooxda. Saa darteed Bernardo Silva magac ka mid ah magacyadii ugu waaweynaa ayay City lumiyeen. Real Madrid ayuuna ciyaartooygan ku biiray, weliba qaabka beeca xorta ah. Dhinaca difaacyada, John Stones khibrad ayuu u lahaa kooxda kubadda cagta City iyo si gudba horyaalka Ingiriiska. Xidiganna waxa uu kooxdiisa ka saaciday inay hantaan koobabkii ay ku taamayeen ku guuleysigooda, Champions League oo mar hal mar oo keliya ay ku guuleysteen. John Stones kaalin lixaad ayuu ka qaatay, laakiin sanadkan kuma jiro liiska kooxda Manchester City ee matali doona xilli ciyaareedka 2026 2027 ee dhowaan bilaaban doona. Dhinaca kale, Nathan Ake waa uu ka dhaqaaqay kooxdan. Ciyaartooygan fursad weyn ayuu helayay. Pep Guardiola waxa uu isticmaalayay markaa fiiriso kulamada qaarkood, iyadoo ciyaartooyganna difaaca dhexe uu ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, Akanji waa difaac kale oo muhiim ka ahaa qalcadda Etihad Stadium. Xidiganna waxuu ka mid yahay magacyada waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee lumisay, xilli ciyaareedkanna aan kasoo muuqan doonin. Labadaas ciyaartooyna Inter Milan iyo kooxda Fenerbahce ayay ku kala biireen. Sidaa darteed ciyaartooydan ma ku jiraan listiga. Horena kooxda Ederson iyo xidigo kale ayaa kaga sii dhaqaaqay. Markana Rodri. Rodri waa kan ugu muhiimsan ee kooxda Manchester City. Ciyaartooy ka muhiimsan waqti xaadirkan ma joogo. Isna waxa uu ogolaaday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xitaa si Real Madrid ugu biiro, waxa uu diyaar u yahay in yani lacagaha mushaaraadka kooxda uu ka qaato oo City uu ka qaato inuu hoos u dhigo. Cabsi weyn iyo qalqal ayaana markan soconaya. Rodri ayaana la filayaa toddobaadyada soo aadan in heshiis rasmi ah uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo si weyn u dooneysa laacibkan. Bernardo Silva oo baxay, Pep Guardiola hore u dhaqaaqay, John Stones oon joogin, Akanji oo maqan, Ake oo sii dhaqaaqay, Rodri oo shaki weyn ku jiro. Yani City waxaa la leeyahay yaa u maqan markan? Enzo Maresca suuqa ayuu ku jiraa, welina doorasho saxa ayuu heli leeyahay. Ciyaartooy waaweyn weli kooxdan ma uusan kusoo hogaamin oo ma uusan keenin. Laakiin Enzo Maresca oo hore Chelsea usoo hogaamiyey, Cityna tababar ku-xigeen kasoo noqday oo Pep Guardiola kasoo shaqeeyey, markan isagaa haya majaraha kooxda Manchester City. Haddaba waxaa lala yaaban yahay Manchester City oo ahayd koox awood iyo quwadeeda aada ugu sareysa horyaalka Ingiriiska, yani bandhigooda aada loola yaabanaa, weliba yani si awood leh ugu guuleysanaysay xilli ciyaareedyo isdaba joog ah horyaalka Ingiriiska. Sanadkan maxaa u tala? Maxaa u xal ah? Kooxda Manchester City halkee ayay gaari kartaa? Waa su-aasha ugu weyn ee taageerayaasha kubadda cagta waqti xaadirkan ay isweydiin doonaan. Lix ciyaartooy oo muhiima macal tababarahoodii ayaana iswada raacay, iyadoo 2026 2027na dhowaan uu bilaaban doono. Daawade, kooxdii awoodda badneed ee Manchester City halkee ayay ku dhammaysan kartaa xilli ciyaareedkan dhowaan bilaaban doona? Mis leedahay Enzo Maresca waa uu ku filan yahay Sky Blues?